Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Somaliland oo sheegaya inay wasaaraddu heshiis la gashay bangi caalamiga oo ka dhisan wadanka China oo lagu magacaabo Makistor Bank, kaasoo ay warar ku tilmaamayaan inaanu bangigaasi ka jirin wadanka China ee wasaaraddu heshiiska la gashay. Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ayaa wararkaasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin, islamarkaana ku tilmaamay been aan sayaraatoona lahayn. Agaasimaha guud oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
18-kii bisha ayaad baa bishan imika ayaanu heshiis isfahan, heshiis maaha halkaan runtii, maadaama war khaldan lagu qoray jaraa'idada iyo websaytada, inuu saxnaan jecel waxa weeyaan isfahan ama memorandum of understanding wax la ayaa kala seexdeen markaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo bangiga Maxtar Bank. Qofkuna runtii markuu wax qorayo, dee wax xaqiiqda ku salaysan inuu qoraa wanaagsan, maaha inuu xun iska qoro maaha. Ta kale muhiimkana waxa weeyaan, marka wax la baarayo adduunka ama due diligence waxa la dhaha, cid baa u qaabilsan oo dunida kharashaad fara badan iyo malaayiin baa lagu bixiya in la baadho. Markaa cid haddii la doo la hubiyo, cid haddii la baadho, hadduu qof intuu website wax iskaga qoro, jaraa'idna soo copy gareeyo, iyada lafteeda dee waxay dee saxaafadda, anigu aad baan saxaafadda runtii aan u qadariyaa. Warfaafinta markaan kasoo shaqeynayna, runtii waxaan dareemay saxaafaddu dadka ka shaqeeya inay qaranka markaa halbowle weyn ugu fadhiyaan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacaysa waxyaalo dee aad soconayso, dee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland horta waan wada leenahay, cid gaari ma leh. Dee markaa qofka saxaafad ku jiraa wax qorayana, dee intaanu eed samaynin, waxa qurux badan inuu dee isna laftiisu eego qarankan iyo muhiimadiisa. Maanta in waddankeena lacag la geliyo 1 bilyan iyo ka badanba, ciddii horta faa'iido qabtaa waa innaga weyn, cidda markaa horumaraysa waa innaga. Innaga wax la inagama qaadan. Markaan isfahanka la gelaynay iminka Maxtar Bank, ma jirto wax Somaliland laga qaato ila waxaasaanu kaa qaadana. Laakiin Maxtar Bank wuxuu sameeyey markaa wadamada jaarka o dhan buu soo maray. Muddo 3 sanaa buu runtii baadhayay, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, wadamo badan. Waddankeenu markaa ka helay markaa inuu noqon karo waddan runtii khayraadkiisa iyo nidaamkiisa iyo waxyaala badan la isku haleyn karayo. Annagu mas-uuliyiintii waddanka uga mas-uulka, maadaama nin maalgashiga oo wasiirku nagu hogaaminayay, markaan isla eegnay isfahankaasaan la seexanay, waxaan idhi: "Welcome, waddankayga kaalaya, haddaad lacagtiina gelinaysaan kaalaya, noo kaalaya." Aan isla eegnay marka areas aan isla eegnay baa jira doonayaan markaa ay danaynayaan inay maalgeliyaan, ay ka mid tahay markaa dalxiiska, ay ka mid tahay waddooyinka, ay ka mid tahay markaa inay village dhan sameeyaan ama magaalo dhan si ay usoo booqdaan markaa 1 milyan oo dalxiisayaal ah. Dhaqaale intee leeg baa inaga soo gelaya? Faa'iida intee leeg baa inoo gelaysa? Hadduu mashruucaas inoo hirgalo, runtii waa wax dee qofka isweydiinaya, markaa waa faa'iido. Horta waan kuu sheego, dee mas-uuliyiintii baanka laftooda aad saa soo aragteen, saa idinku noo sheegteen oo ayagana noo xaqiijiyeen. Waxaan filaya inay idin tuseen documentiyada xaqiijinaya jiritaankooda iyo registrationkooda xaqiijinaya.
Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Hargeysa.